Turkish army opened up with tank and artillery fire on Greek Cypriot positions near the Nicosia airport.
Waa elaboor burbursan, burbur iyo dayac uu ka muuqdo. Waxa keenay oo kalifay waa dagaalka sokeeye oo meeshan ka dhacay. Elaboorkan Nicosia International Airport xilliba wuxuu ahaa elaboorada ugu mashquulka badan dunida. Maantana san ayaa ka soo hartay. Diyaarado burbursan ayaa yaallo. Dib looma dhisi karo, lama isticmaali karo. Oo maanta labada dowladda meesha ku haysata ma maamulaan. Qaramada Midoobay ayaa gees u maamusho oo gacanta ku hayso.
The Turkish air attacks came sporadically but swiftly. The main targets were Greek Cypriot police and National Guard buildings, and above all the airport, where there was some heavy fighting today.
1970kii ilaa 74tii meeshan waxay noqotay meel jilaayaasha caalamka ay u dalxiis yimaadaan. Qof walbo oo rabo inuu dalxiisana uu jeclaa ama uu ku riyoon jiray inuu meeshan dalxiis u yimaado. Waxaa laga dhisay hoteello qaaliya oo aad u qurux badan, waxayna noqotay meel qof walba uu ku riyoodo inuu hal maalin dalxiis u yimaado. Laakiin meeshan lagu tilmaamay jannada adduunka ayaa waxay dhexda u gashay khilaaf caalami ah iyo dagaal sokeeye.
For all the dispute between the two communities, President Makarios made it his business. The Turkish Cypriots once again feel genuinely threatened.
Si kastaba ha ahaatee, meelo sidaan soo sheegan u qurux badan ayaan ka heli karnaa Talyaaniga, Faransiiska, Switzerland. Laakiin meeshan ayaa waxay ku taallaa dal badankeen aan wax ka aqoonin, Cyprus. Taariikhda dalkan ayaa ah mid aad u ballaaran, taasoo keentay meesha u dhaca dalkan oo aad muhiim u ah. Laakiin su-aasha ayaa waxay tahay, maxaa keenay in dalkan yarka ah saanu u burburo?
We prefer to be dead than to live under the Turkish authority.
Maxaa ku kalifay dalkan inuu afar u qaybsamo? Sideena meel dalxiisayaasha aad u soo jiidan jirtay ay u noqotay meel aan la deganeyn oo burbursan oo laga kala cararay muddo dhan 47 sano, habeen gudaheedna isku beddeshay meel cidna ay deganeen? Si aan u fahanno magaaladan waxay faaruq la tahay inay la burbursan tahay, cidna aysan u deganeyn, waxaa muhiim ah inaan taariikhda dalkan wax yar aan ka ogaano. Inkastoo Cyprus boqortooyooyin badan ay isku soo kala bedeleen, haddana waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo kacdoon oo ka jiray jasiiraddan oo ay wadeen Greek Cypriota, kuwaasoo jasiiraddan Cyprus 78% ayaga dega. Laakiin cilada kale ayaa waxay tahay 18% ayaa waxaa dega Turkish Cypriot, kuwaasoo asal ahaan kasoo jeeda Turkiga, taasoo keentay dhibaatooyin isku dhacyo badan oo dalkan burbur iyo dib u dhac weyn u keenay 1963dii.
At this stage, the Turkish Cypriots were declaring that it would be impossible ever again to live in harmony with their Greek compatriots.
Taasoo keentay in Turki badan dhulalka ay deganaayeen laga saaray. 11 sano kadib, 1974tii, waxaa la isku dayay inqilaab oo ay ka dambeeyeen Greega si ay dalkan ula wareegaan ayna u qabsadaan. 5 beri kadib, Turkiga ayaa jasiiraddan soo weerartay, ilaa maantana dib agamaysa laabanin oo way joogtaa. Turkida u dhalatay dalkan ayaa u soo guuray kana soo cararay qaybta southka oo Greega ay deganaayeen oona yimaaday qaybta waqooyiga. Greek Cypriotkii deganaa qaybta waqooyigana ayagana waa ka carareen guryihii ay deganaayeen, waxay u guureen qaybta koonfurta. Waxaa la aas-aasay Buffer Zone ama meel ka caagan militariga oo ay maamusho Qaramada Midoobay. Waqooyiga waxay noqotay Turkish Republic of Northern Cyprus oo dal ahaan maanta uu aqoonsan yahay Turkiga oo keliya. Qaybta koonfurna waxay noqotay Cyprus. Inay isu gudbaan labada dhinac ayaa adkayd ilaa la gaaray 2003dii. In aagga ay maamusho Qaramada Midoobay dadka ay tagaanna ayaa mamnuuc ahayd ilaa mar dhow loo ogolaa dalxiisayaasha iyo dadka degan jasiiradda. Waxaa kaloo meesha ku yaalla guryahan hadda idiin muuqdo. Waa guryo maaragtay dadka say u deganaayeen, farinjeeradooda cuntooyinka ugu jireen ka kala carareen. Like dagaalkii baa dhacay, dadki waa kala carareen, Turkiyada dhinaca northka ayay imaadeen, dadka Greega nativeka ahaana waxay aadeen dhinacaas iyo southka. Then guryihii dib looguma laabanin, dadkii lahaana looma ogolaan inay ku laabtaan oo waa loo diiday, ma geli kartaan ayaa layidhi. Ilaa hadda dhow ayaa la furay oo loo furay in dalxiisayaasha ay dalxiis u tagaan, saasna labada dhinac ay aga faa'iidaan dalxiiska. UN ay hadda gacanta ku hayso. Marka khilaafkii iyo dagaalkii meeshan ka dhacay ayaa aada u saameeyey bulshadii meeshan deganeed oo dhibaatooyin badan u geystay, heer nin guri uu deganaa oo dhaqaalihii lacag uu ka bixiyey, uu dhistay, wax walba uu ka samaystay, laga ceeriyo, loona diiday inuu dib ugu soo laabto. Hataa waxaa laga yaabaa in qof quraac uu samaystay quraacdii laga ceeriyo isagoona cunin ama afka kula jira quraacdii laga ceeriyo dagaalka uu ku dhacay, suu aga cararayna uusan kusoo laabanin. Laga yaabaa quraacdii saxankii inay weli jirto, meeshina ay taallo. UN ayaa imaaday, waxay ka dhigtay demilitarized zone ayay ka dhigtay oo meel military ka caagan. Then saas ayay qof walba gurigiis loogu diiday. Ilaa maanta loo ogolayay bas in dalxiis qofku u tago, uu soo arko. Ma geli karo fenceiga gudaha, uma geli karo, ma gudbi karo. Gurigiis asoo arkaya ayuuna tegi karin qofka, uusan gudaha u geli karin. Laakiin waxaa loo ogolaya inuu wadooyinka marmaro, sida annaga camal uu u dalxiiso meesha, uu soo arko taariikhda iyo maaragtay xasuuqi meeshan ka dhacay ay u ogaadaan dadka dalxiisayaasha ah. Qofkii localka ahaana uu bal gurigiisa xogoo indhaha isaga doogsado. Jasiiraddan Cyprus sababta khilaaf iyo dagaal mar walba ay ugu dhex jirta ayaa waxay tahay meesha ay ku taallo. Annaga Soomaali ahaan meesha aan ku aalno ayaa waxaa la sheegaa in ay dhibaatada haddana haysato ay noo keento, dalal shisheeyana ay isku dayaan in danahooda ay naga fushadaan, waxay rabaanna ay naga samaystaan. Sidaas si la mid ah ayaa meeshaan haysato, oo waa jasiirad yar oo kulmiso Africa, Asia iyo Yurub. Waxay xuduud la wadaagtaa North Africa, Turkiga ilaa Greega ay xuduud la wadaagtaa. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in jasiiraddan quwad walbo adduunka ka dhalato inay isku daydo inay qabsato si ay ugu dhawaato qaaradda Africa iyo qaaradda Asia iyo Yurub sidoo kale. Taas ayaa keentay in mar walbo dagaal iyo khilaaf ay bartanka aga jirto. Laga soo bilaabay xilliga Greega ilaa hadda aan joogno khilaaf ayaa ka jiro, heer dadkii wada dhashay oo wada deganaa oo laakiin asal ahaan kasoo jeeday qowmiyado kale. Taasna ay keentay in xilliga Cuthmaaniyiinta ay qabsadeen jasiiraddan, ay ku beereen Turki badan, Turki badanna xagga ay soo degtay, saas ay u qabsadeen. Xilliga Greeg ay haysteenna ay Greeg badan asal ahaan u dhashay ay meeshaan deganaayeen. Inkastoo laga badan yahay Turkiga maanta, haddana 30% dhulka ayay haystaan. Dhibaatada keliya ay haysata ayaa waxay tahay adduunka ma aqoonsano. Wadada keliya ay adduunka u maraanna waxaa waayo Turkiga.
As the Turks advance, the number of Greek Cypriot refugees pouring into the Dhekelia base is growing rapidly.